Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan TV-ga Goobjoog. Waxaa qadka Skype-ka marti inoogu ah Doctoreyse Caaisho Cumar Kablow oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmada. Waxaynu wax ka weydiin doonaa xaaladda caafimaad ee COVID-19. Haye Caaisho, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Goobjoog, waa mahadsantihiin, waan dhowahay. Galab wanaagsan.
Ka waran heerka caafimaad ee dalka?
Wallaahi caafimaad ahaan dalka heerkiisa haddii la yidhahdo ha laga waramo, waa heer aada u liita markii loo fiiriyo adduunyadoo dhan iyo markii loo fiiriyo qaaradan aan ku naallo, Geeska Afrika, sababtoo ah caafimaadku wuxuu la socdaa horumarka iyo nabadda iyo siduu dalku hadba xaaladiisa ay tahay. Meesha securitygu uu maraayo, ammaanku uu maraayo, ayuu caafimaadkuna marayaa oo maxay ahayd ka hooseeya heerkii loogu talagalay caafimaadka guud ahaan. Hadday ahaan lahayd hooyadii dhallaanka oo anigu takhasuskaygu yahana, isaguna wuxuu yahay midka aad loo sii dareemo oo bulshada qaybta ay u nugushahay ayuu yahay. Markaan leenahay caafimaadka heerkiisu aad u hooseeyaan, wax kale waxaa laga duulayaa caafimaadka asaasiga ah. Markastoo caafimaadka la qiimeynayo, waxaa lagu qiimeeyaa caafimaadka asaasiga ah. Waxaa laga wadaa caafimaadka asaasigana waxyaalaha daruuriga ah oo u baahan tahay bulsho markii ay xanuunsato inay hesho. Waxaana kow ka ah, awal ka ah, inay hesho service caafimaad oo lacag la'aana oo loo dhan yahay, oo dadka taagta daran iyo tabarta daran ay u caafimaad doontaan, dawo doontaan. Kadib waxaa ku xiga sida loola tacaalo cudurrada raaga, cudurrada lala noolaado, cudurrada soo booda, kuwaasoo dhanna oo ku xigaan oo ay ka farcamayaan. Isku soo duuduubo, dadka taagta daran oo dhan meel ay caafimaad u raadsadaan inuu leeyahay ayaa aasaas u ah. Marka la leeyahay caafimaadkani ama waa xoog badan yahay ama waa liitaa ama waa meel dhexe. Waxaa kaleeto xiga, marka caafimaadka laga hadlayo liidashadiisa iyo heerkiisa in la cabiro la rabana, waxaa la cabiraa systemka ama policyga, waxa loo yaqaano siyaasadda caafimaad. Ilaa hadda dalkeena siyaasad caafimaad ma u degsana, siyaasad caafimaadoo guud oo qaran ma degsana, tu khaasa oo dowladaha federaalka ahna oo lagu kalsoonaan kara ma degsana. Haddii tan guud aan la fariisininna, tan khaaska oo gobollada ma fariisanayso, walaa xataa tan privateka ah oo goonida loo leeyahay ayaan fariisanayn. Maxaa yeelay tan privateka laftirkeeda waxay hoos imaanaysaa siyaasadda caafimaad ee dowladdu ay dejiso ka leedahay caafimaadka. Annagoo intaa ku nool oo xaaladeenu caynkaas tahay ayaa markaa adduunyada waxaan la wadaagaynaa wax kastoo pandemic ah ama endemic ama maxay ahayd oo ah outbreak inaan la wadaagno, ileen waxaan nahay dad nool, dhaqdhaqaaqa, meel walba aada, adduunyadii la tacaamula, loo yimaado, inkastoo xadiisan yihiin waxaa noo yimaada oona kala xadiisannahana, intaasna waan lasii wadaagaynaa. Marka xaaladeena caafimaad marka aan soo koobo, heerka caafimaadka dalka halkaasuu maraya.
Sidee loo heli karaa marka howlwadeenno caafimaad oo xirfad iyo goobo caafimaad oo tayo leh?
Aniga ra'yigaygu keliya maahane, caalamka sida uu u degsan yahay. Aniga 10kii sano ugu dambeysay ayaan dalka ku noolahay inta badan. Waxaana barbar dhigayaa oon mar walba ku qiimeynayaa sida ay u dhaqmaan caafimaadka dalalka kale, khaasatan dalka aan aniga ka imid oo waddamada reer Yurub kuwooda ugu caafimaadka sarreeya oo ugu tunka weyn ah. Waxaa lagu heli karaa caafimaad tayo leh in horta laga soo dhiso aasaaska curriculumka ama waxbarashada heerka caafimaadka marka la baranayo, dhakhtarnimo marka la baranayo, dhakhtar kaaliyaha, sidoo kale dhakhtarka, dhakhtar kaaliyaha, kaaliya sii kaaliyaha, intaaba markii CV-gooda curriculumka loo dhigayo iyo cidda dhigaysa lasoo dhiso, ayaa waxaan imaanaynaa markaas in la helo isbitaaladii heer gobol, heer degmo marka hore, kadib heer gobol, kadib heer caasimadeed iyo magaalooyin waaweyn. Markaas waxaan ku gabagabaynaynaa In la sameeyo policy-gii, siyaasaddii caafimaad oo dalkoo dhan u tilay oo loo sinaa, nin jeebkiisu buuxay kii jeebkiisu maran yahay, iyo in la helo isbitaaladii u khaaska ahaa shay walba. Isbitaaladan waa in la kala qaadaa, waa in takhasusiga hebel iyo takhasusiga hebel la yidhaahdaa.
Qaadi karaa isbitaalada?
Wallaahi waa in la qaybiyaa oo dowladda boolisigeeda markii ay dejiso waxay dejinaysaa inay samayso ay u kala xadayso takhasusyada meeshaas, hebela takhasuska saasa, takhasuska saasa, caasimadda in lagu soo koobo inta waaweyne xalinaysa arrimaha noocaasa, maamul goboleedyada iyo caasimadahooda la geeyo ilaa iyo xad inta ay ayaga xallin karaan. Tusaale ahaan, haddii aan tusaale idin siiyo, 2009-kii aniga waxaan deganaa oon wax kusoo bartay oon kana soo shaqeeyey dalka Italy. Waxay Itaaliya samaysay program loo sameeyey Africa oo la yidhaahdo African Network Medical Excellence, ANME aa loo soo gaabiyaa. Waxaa loo yeeray inta badan wadamada Afrikaanka wasaaradahooda caafimaadka. Waxay markaas fikirkoodu ahaa inay sameeyaan 10 isbitaal oo 10 takhasusoo kala duwan ah, in laga sameeyo 10 magaalo caasimadeed oo 10 dalo Afrika ah. Qaabkaas waa qaabka marka loo soo kiciyo caafimaad marka la rabo in kor loo soo qaado. Matalan hal meel laysuguma geeyo. Waxaa la rabaa caafimaadka Geeska Afrika in kor loo soo qaado, waxaa la rabaa caafimaadka Afrikada dhex oo kale in kor loo soo qaado, galbeedka, sidaas loo qaybiyo, loogu sameeyo takhasusiga noocaasa. Marka waxaa baahaysa oo fidaysa in aqoontuna ay fido, dadka doonaya inay takhasusyadaas qaataanna ay u raadsadaan meelaas, iskor saarnaadaan kuma dhisma caafimaad. Haddana annaga waxaana qabsaday oo ah in meel yar, xataa kuwa privateka markaa aragto, hal guri ayaa waxaa ku dhigan tahay takhasusiga specialistaha polyclinicada. Wax dhici kara maaha. Waxyaalaha kharibaya ka tahay, ay ka mid tahay professionka iyo xaaladda caafimaadka dadka. Polyclinica laguma sheegi karo apartment ama guri meel ku yaalla. Macnaha polyclinicada uma aha noocaas. Waxyaalahaas oo dhan waxaa la rabaa in policy laga dejiyo oo laga dejiyo siyaasad, laga dejiyo khariidad, la fariisiyo, kadibna la implement gareeyo. Oo dhalinyaradiina Ilaahay uuna siiyo, dhalinyaradii wayna soo baxeen. Oo waxyaalaha aadka iyo aadka positive ku ah dalka aan ka helno waxay tahay in la diyaariyo dhalinyaro caafimaad kaali ee dhakhtar, dhakhtar kaaliye, kaaliye sii kaaliye, shaybaar, inay haba u yaraadaan, intay doonaan hawla ekaadaan aqoontoode, inay soo wada baxeen oo soo takharujeen oo ay shaqayn karaan oo ay qaabili karaan xarumahaas markii la sameeyo.
Maadaama sidaa hore u sheegtaba dhaqaatiirta hala keena aad tiraaday, waxaa jiraan dhaqaatiir badan oo takhasusyadii leh dalkiina cabsi naftooda laga qabo camal ay ugu joogeen. Marka maxaa la isdhihi karaa ayada naftirkeeda?
Wallaahi haddii ay Soomaali yihiin, u malayn maayo inay badan yihiin dad uga joogaya cabsi naftaydan meeshaas aanan ku aaminayn. Dad badan bay kusoo aamineen, qof iyo laba iyo saddex aan ku aaminayno oo duruufo ayaga ku xeeran iyo cabsi ayaga ku xeeran u joogtay waxba dhimi mayso. Waxaa ka badan inta joogto aniga ila midka ah iyo inta soo socoto aniga ila midka ah.
Ka waran qaabka ay dowladda
Waxaan isleeyahay marka waa nagu filan yihiine siyaasaddii caafimaad in la hagaajiyo, la dejiyo.
Ka waran marka qaabka ay dowladda ay ugu jawaabtay COVID-19?
COVID-19 waa xanuun caalamkii oo dhan saameeyey sida aan ka warqabno. Qaabka ay dowladdu ula tacaashay ma bilowgii hore mise mar dhexe mise hadda? Bilowgii hore wuxuu ahaa qaab aad u liita oo dowladduna ay ku sababaysay iyadoon diyaar u ahayn inuu soo kadiyey. Mana u malaynayo markii keiskii ugu horreeyey uu aeroboortkan ka soo degay, sidaan xogogaal u wadanahay, 16-kii Maars ay ahayd, arday dhalinyaro ah oo China lafahooda laga soo cararto ka ahayd student yaa mid ka mida positive sheegay. Laakiin ka hor bay wasaaradda caafimaadku waxay bilowday inay qandhada ka cabirto dadka kasoo degaya diyaaradaha. Marka markaasa waxaa la rabay inay usii heegan yihiin oy diyaar usii yihiin inay jiraan backupkii iyo wixii gadaaloo ay sii geyn lahaayeen. Qofka haddaan qandhada ka cabirayso, markuu qandhahay kugu sheego, Xagee geynaysaa? Ma airportka ku haysanaysaa? Xagee kula tacaalaysaa? Marka ma aysan jirin qaab habacsanaan ah oo kala daadsanaan ah oo kadis ah, laakiin kadisna aan ahayn ayuu virusku kusoo galay. Horta viruskanna waa virus adduunyadoo dhan saameynaya, saameeyeyna. Maxay ahayd meel dhex, markii meel dhexe la maraayo, dowladdu waxay heshay taageerooyin fara badan, waxay heshay macaawinooyin fara badan, waxay heshay ogaadane viruskan male dawo. Marka waxa adiga lagaa rabaa waxa waaye inaa ciyo ogaato, inaa karantiisho qofka, karantiilkaas uun lagu hayo. Hadduu isaga isku hayn karo, awoodi karo, si dad badan ba ay yeeleen guryaheeda ay iyaga isku hayaan. Haddii uu liituu daran yahay oo adig kaa raba gacanna, gacanta keliya kaa rabi karaana ay tahay oxygen uun inaad siiso, meelaa ku haysa inaa yeesho. Marka kaalmadaas way timid, inkastoo sidii la rabay loo maamulin oo loo maaraynin, oo sida caadiga oo lagu sheegay in suuqyada lagu arkay iyadoo iiba. Waxay doontaba ha ahaatee, way oxygenkii weli iyo habkii loo baahnaa in loola tacaalo weli way dhutinaysaa. Akhiiranna viruska sideedaba annaga medicinka waxaan ku naqaanaa markii uu cudur soo ataago ummad ma iska sii socdo, wuxuu leeyahay waqti heeruu gaarsiiyaa, kadibna uu iska yaraadaa oo gadaa hoos u dhacaa, sida wadamadii ay uu kusoo bilowday iyo kuwii naga horreeyeyba ay marayaan, sidii annagana maraynaa. Hal waxa marka aad u caawinaya oo idinkuba aad dareemi kartaan, viruskan markuu Afrika soo galay, waxaan malaynaa qofkii ugu horreeyey oo Afrika uu soo gaaro wuxuu ahaa oo la ogaaday ninkii kasoo degay Qaahira, Egypt. Kii aan la ogeyn wuxuu ahaa ninkii Talyaaniga ahaa ee ka degay Nigeria, Milanona kasoo dhoofay, oo markas uu viruska aad u ataagay. Waxa waaye Nigeria iyo Cairo wax oo aad uu laayay oo zaa'ida lama arag. Wax yar South Africa ayaa geerida xoogaa ay ku badnayd. Waxaana loo aanayna nisbaynayaa in temperatureka aadka u kacsan oo kulaylka ah uusan viruskan dilkiisu badnayn, inuusan ku badnayn dadka youthka ah. Afrikana dadka waayeelka ahi waa ku yaryahay, oo ayagaaba aloosahal oo cuduradooda kaleeta dhib ugu filan oo dila waayeelnimo ka hor. Waxaa kaleeto loo aaneeyey xanuunada chroniga ah. Marka waa isfasirayaan dadkan waxaan waayeelnimada gaarsiinaynin waxay tahay inay dilaan colaado bilaa macnaha oo ayagu isku xasuuqaan iyo xanuunadan chroniga oo aysan xamili karin, oo aysan u hayn tabar, oo aysan u hayn dawo, kaasna wuu dilaa. Marka maadaama saddexdaasba aysan lahayn ayaga dilka, annaga Afrika wuu ku yaraaday dilka. Wadamada uu aadka u xasuuqayo waxa waaye dadka ayagoo waaweyn oo aad u waayeelahay joogaan, xanuuno chronic ahoo uu la nool yahay qofku at least 34 sanona waa leeyahay. Intaa markuu helo qabowna waa joogaa. Intaa markuu helo viruskani waxa waaye wuu ataagaa qofku, waana dilaa. Haddana waxaa soo baxday autopsy, waxaan meydka markii la qala kadib la helo ah, oo Italia ay samaysay, ay ku samaysay 50 meyd oo hal magaalo Bergamo la yirahdo, magaalada aadka loogu leeday ah, 50 bay ka samaysay qalliinka, 20na magaalooyinka kale oo dhan ay kasoo gurtay. Sababtu waxay heshay markii inuu ahaa bacteria waxa dilayay oo dhiigga fariisinaya, xinjiraynaya. Way faafisay, aad bay hadda caalamka oo dhan ugu faafisay Italia. Waxayna yidhahdeen dawada ha la bedelo, dawadii WHO annagaa ku kalsoonnay, yaan lagu kalsoomin, ha la bedelo. Marka annaga xaalkeena COVID-19 wuxuu naga galaafanayaa, uu galaaftana in yar oo da ahayd misena lahayd xanuunada chroniga. Weliba waxay u badan yihiin inta aan aniga xog ogaalka u ahay, inta u dhimatay COVID-19 waxay ahayn dadka asthmatic ah, asthma, dadka neefta qaba iyo wixii neef la xiriira. Waxaa soo raaca hal iyo laba iyo saddex diabetic ahaa, macaanka dadka leh. Marka neefta la leeyahayna, cudurkan wuxuu ataagaa habdhiska neefta, sanka ama afkuu ka galaa. Markuu galana wuxuu raacaa neefsashada, wuxuu tagaa ilaa sanbabka salkiisa. Marka qofkii qabay xanuun waddadaas oo dhan ah, waxa weye wuxuu ku jiraa dadka candidate-ka u ah inay xanuunkan ama meel xun u gaarsiinayo ama uu dilayo. Ilaahay naxariista jannaha siiya. Viruskan haddii aan wax yar inaan ka iraahda aan rabaa, sidiisaba dulanada dadka bini'aadamka jirkooda fasahaadiya waxaa loo kala saaraa afar ilaa shan nooc. Afaraa ugu khatarsan.
Bacteria ugu caansan, virusa ku xiga, parasitesa ku xiga, waxaa ku xiga fungus iyo kuwo kaleeto yaryar oo soo raaca. Kani waa virus. Wuxuu kaga duwan yahay marka kuwa kaloo dhan, wuxuu leeyahay gal dusha sare ah oo uu mar kastaba bedesho. Sida aa adiga xijaabkan ama garbasaarka kuu saaran aa mar walba u bedelayso, madab kale u saaranayso, iyo isagana galka isaga bedelaa. Meesha bacterigu uusan saas ahayn. Bacterigu hal gal uu leeyahay, halkaas gal haddii la aqoodo, dawo loo helo, waa laga adkaaday. Kan laakiin lagama adkaan karo, asaa mar walba kaa adkaanay. Waxaa kugu daliila kan hergebka, viruska influensada, sanad kasta in laga tallaalo dadka ay u baahan yihiin. Afrika maba sameeyaan, reer Yurubkaa sameeya. Wixii 75 sano jira ka badanaan laga tallaalaa. Waa isku marka qaacida, ma arkaysaa? Sababta sano walba loo tallaalayo waxaa waaye asaa shaarka soo bedelanaya. Meesha xanuunada kale marka lagaa tallaalo lagu leeyahay 10 sano kugu filan yahay tallaalkan, 5 sano kugu filan yahay, 3 sano kugu filan yahay. Kani ma ahan saas. Waa inaad mar walba, horta kan waaba cusub yahay, tallaalkiisa lama hayo, laakiin virusyadii kale hore loo garanayo waa every year, waa sano walba, kullu sana inaad la tallaalo. Marka intuu raacaa, marka hawada lama socdo, Ilaahay naxariistiisa ka mid tahay, hawada lama socdo viruskan. Sababta maaska loo xiranayo, dadku yay u malayn inuu viruskan hawada la socdo uu sanka kaa galayo, ma aha. Viruskan wuxuu la socdaa gacanta bini'aadanka ama meel uu qofta gacanta bini'aadanka intay saartay uu saaray, meeshaas u saarnaana adaa marka gacantaada kaga soo qaadana oo ama sanki taabana ama afki taabana. Marka sababaha maaska loo xiran yahay waa laba. Ta koowaad, aday ku khusaysaa gacantaadii aa meelaha kusoo taataabatay, sanka iyo afka si aadan isaga taabanin. Intaa banaanka socoto iyo intaa shaqada joogto, sanka iyo afka ha kuu xirnaado. Ani I recommend, idinka xataana waa idin faraya. Maaskaas hadduu yahay midka oo multiuska oo intaad dhaqato aadan dib u xiranayso, waa okay. Ooma ku dhaqaysaa, biyo ku dhaqaysaa, chlorine ku dhaqaysaa, waa xiranaysaa. Hadduu yahay midka one time use-ka, 4 saacadood, 5 saacadood ka badan ha xirnaan. Haddaa xirnaa intaas, haddaa xiran tahay, iska tuur. Kow, sababta koowaad, adigu gacantaadii adigu kaa iska kaa kala ilaalina. Sababta labaad waxaa waaye qof kale oo viruskii wada candhuuftiisa ama waxkiisa oo soo booday iyaysan ku soo gaarin. Marka qof kalena waa kaa ilaalina, adigiina waa iska kaa ilaalin dhexdaadii. Markuu saas ku galo sanka ama afka kaa galo, habdhiska neefsashadu aadaa. Haddii miis looga dul tago ama saxan uu qof taabto ama qaado ama bakeeri ama whatever, kursi, albaab, gacantiis, everything oo qofkaas uu taabtay, 9 maalmood uu asoo nool ooli karaa meesha. Bakteeriguusan saas ka ahayn. Bakteerigu hadduu banaanka dhaco, waa u dhamaatay, waa dhintay, ma noolaan karo. Ilaa intaan ka ahayn bakteeriga TB-da ayaa caanka ah oo la yidhahdaa wax dili kara malkaas, qoraxaan dilayn, biyaan dilayn, alcoholan dilayn, ashitan dilayn, everything. Kan viruskan corona waxaa loo helay inay dili karto ka adag saabuun, biyo, chlorine. That's why loo leeyahay qofka gacmaha maanta oo dhan dhaqo. Chlorine-na waxay aad ugu fiicnaan lahayd in lagu buufiyo magaaladoo dhan iyo meel walba iyo haddii la awoodi karo. Maanta Chinesku waxay sameynayaan, waxay buufinayaan guryihii, gawaaridii, basaskii, taraamyadii, diyaaradihii, wax walba.
Maxaa keenay marka in talooyinka caafimaad la qaadan waayo oo bulshada ay isdhex socoto?
Wallaahi way badan yihiin sababaha keenay. Aniga intii aan u kuurgalay waxaan taxliiliyey sababaha. Waa la kala qaadanaya mas-uuliyaddeeda. Mas-uuliyad waxaa qaadanaya maamulka iyo dowladda awoodda haysa. Mas-uuliyad waxaa qaadanaya dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka, howlwadeenada caafimaadka. Mas-uuliyad waxaa qaadanaya dadweynaha oo u kala baxa iskuullada iyo goobaha laysugu yimaadee maamulka leh iyo goobaha laysugu yimaadee aan maamulka lahayn, sida suuqyada iyo makhaayadaha iyo guryaha iyo kale. Guriga maamul waa leeyahay, waalidka maamulka ah. Waa aan marka tan dowladda aan ka bilaabo. Dowladdu mas-uuliyaddeeda waxay ahayd inay, waxaa jirta dhibaato guud oo intaba wada hortaagan oo ah ma noo suuroobaysaa. Waxaa la yidhi gacmaha hala dhaqdo. Dadkii qaar aan biyihii heli karin, saabuuntii heli karin, hadduu heli karana ka gaabinaya, ka wahsanaya. Labo, kala fogaanti ma la heli karaa spacekaas lagu kala fogaan karo? Dadka badankooda ma heli karaan. Dowladda Habeen walba iyo galab walba dowladdu dadaalkeeda way samaysaa, waxay soo bandhigtaa nambaradii yuu ku dhacay, yuusan ku dhicin, yaa dhintay, yaa nool, yaa badbaaday, yaa kacaya, iyo macadduco iyo fariimo. Waxay farta oo dhan subxina lama implement gareeyo, laguma dhaqmo. Waxaan ka kuu daliila, waxaan aragnay in maalintii ciidda dadkii haba la tukaday, ciid ha loo fasaxee, bambay iyo inta loo fasaxay ciyaalkii ay kumanaan iyagoo ah ay isdhex yaacayeen. Taas waa negligence ka timid dhinaca dowladda, dhinaca maamulka, ciddii fasaxdayna way ku khaldan tahay. Maxaan kaleentoon arkay diyaarado ka soo degay aeroboortka oo tarxiil wada oo si geyr caadi ah jaranjaradii inta yani diyaaradda markii laga degaayo waaba la isdabagalaa, la isdabagelin oo aan u malaysa jaranjaradii inay tahay tarbuun stadium ciyaareed oo ninka bahal caafimaadka aan hortaagan yaho qadhaa cabira uu dhahayo mamnuuc. Waxay inay hal hal usoo degaan oo la rabo distancing inay isu jirsadaan oo sidaa qandhadii lagu cabiro. Iskuullada iyo dugsiyada iyo meelihii la fasaxay in waalidka pressure lagu saaro, la yidhaahdo yaan iskuulkii haddii la fasaxay yaan liida iyo loo fasaxin iyo garoomadii banooniga lagu dheelayo. Calaa kul isku soo duuduubo, dhakhaatiirta dhankooda, dhakhaatiirta gaabiskooda waxay tahay inay waxay ahayd tviyada si mutadawacnimo ah joogto u joogaan oo ay u yidhaahdaan wacyigelinta sidaan ha socoto. Maamulada oo degmooyinka iyo xaafadaha waxaa aad loogu baahnaa inay dadka aan laga caajisin oo biyo iyo saabuun intii la awoodi karo dariiqa loola taagnaado. Haddii intii aan awoodi karnay aanan samayn, intii aanan awoodi karin warkeed badaa. Marka intaasoo negligence marka iswaa isqabsato, ma u malaynayo inaan COVID-19 sidii la rabay uga hortagnay, haddee tahay khaasatan gobolka Banaadir.
Hoosu dhaca ku yimid ee tirada uu ku dhacayo dadka Xamar maxaa u sababa ayaa lisleeyahay?
Waa sidii hadaaye aan ku jawaabayay, viruskan markuu soo galo magaalada, xanuun walba wuxuu leeyahay inuu gaaro heerkii uu rabay, kabacdina uu dib u dhac bilaabo. Waa naturekaas, cimilada caawinaysa, cimilada keenaysa. Temperaturekan aadka u kulul, virusku ma awoodi karo inuu fasahaadiyo dad fara badan, mana awoodi karo inuu sii socdo, isagaa lafihiis u dhimanayo. Viruskan kuleylka wuu ku dhintaa, virus oo dhan kuleylka wuu ku dhintaa. Virus baraarihiisa waa qabow. Haddaa frintijeerka gashato waa kuu noolaanaa xataa haddii -0 la geeyo, laakiin hadduu banaanka yaalo 9 maalmood, qaarkood 72 saacadood kadib waa dhimana.
Ma la saadaalin karaa marka dhammaadka COVID-19?
Saadaasha mar walba medicinku saadaasha kama marna, oo haddayna wax saadaalinin waxay noqonaysaa raja beel iyo raja la'aan. Saadaasha waxaa lagu soo koobaa 5 bilood ilaa 6 bilood. Marka hadda sidii la saadaaliyey, marka waxay ku xiran tahay qolo walba markii uu ataagay. China oo kale Decembertii uu ataagay, marka iyaga 5 bilood way ka dhamaatay. Italia wuu ka dhammaan rabaa, bishii labaad uu ataagay, January uu ataagay. Ingiriis waa kasii dambeynayaa because isaga wuu ka dambeeyo, hadduu uu ataagay bahalka. Annagana March, marka Marchana looga tirinaa annaga waxay noqonaysaa inuu annagana 5 bilood nooga dhammaado, waa haddii aan dadaalno. Wax kalena male, dawo male, waa inaad samaysaan intaan un lagu faray ah: dhaqid, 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 kala fogaansho iyo in lagu dadaalo inaan la communicationkan tirada badan leh la samaynin.
Doorashada ma dhici kartaa marka iyada uu jiro COVID-19?
100% aniga waxaan taageersanayaa waa dhici kartaa. Wadamo badan oo ay ka dhacday oo xataa aan ixtiraamin kala fogaanshihii iyo maxay ahayd dadka distancigii, faradhaqoodii, laakiin aada ugu dadaalayay iyo ka hortagga qaybaha kale, laakiin kala fogaanta aan samayn. Waxaa ugu dambeeyey Burundi. Burundi markii ay campaign ka samaynayeen, bambaydii ciidda oon ka cabanayna annaga 10 laabkeeda isugu soo baxayeen campaignka xisbiga ninka jananka ahi hadda ku guuleysta doorashada. Marka sidaan aniga aaminsanahay, dad badan ay ila aaminsan yihiin, qof kastana uu qiraayo, doorashadu way dhici kartaa.
Sidee looga gaashaaman karaa marka dowlad ahaan cudurka safmarka ah ee COVID-19?
Horta annaga gaashaamid waaba naga dhammaato, waqtigeedii dhaafnay. Gaashaan wuxuu noogu fiicnaa inaan sameyno markii hore aeroboorka kow qandhada lagu cabiraayay. Markaasaa waxaa la rabaa gaashaanka ugu badan inay dowladdu intay dhigto uu qofka ugu horreeyey, qofka labaad iyo qofka saddexaadba bartooda lagu qabto. Laakiin markay tala fara ka baxdo uu meel walba gaaray, haddana uu maraayo goboladii iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkii, gaashaan warkiisa ma jira. Waxa waaye inta laga daba tago in meeshiisa lagu dilo oo lagu babaktiyo oo laga dabageeyo dadaalkan ah chlorine iyo saabuun iyo gacmaha in lagu dhaqo. Waana la awoodi karaa oo hadda waxaan daawanayna oon aad ula soconay Somaliland inay israacayeen dadku, ay aadayeen tuulooyinkii degmooyinka, ay wargelinayeen oo ay ku sheegayeen qofka haddii uu sii qabo warka dadaalkiisa meeshiisuu kasii wadayaa, oo la yidhaahdo waxaan ishaada ma arkayso, laakiin gacantaada kusoo qaadanaya, adaana afkiisan ka saaranaya. Marka gacantaada markaad xoogaa soo macaamiishaba dhaq, xoogaa markaa macaamiishaba dhaq. Waa intaa fariinta ugu badan oo la rabo dadka in la gaarsiiyo iyo in loo fududeeyo wixii uu ku dhaqi lahaa. Tusaale yaraa idin siinaya. Aniga waxaan sameeyaa bisha Oktoobar oo loo asteeyay caalamka dhan waxaan la yidhaahdo breast cancer, kansarka naaska ku dhaca. Caalamku wuxuu yidhi bisha Oktoobar 1deeda ilaa 31keeda waxaan rabnaa in haweenkao dhan lagu wacyigeliyo, la yidhaahdo kansarka naaska intuusan xeere iyo fandhaal kala dhicin si aa ku ogaataan ku baraynaa saaciyownoo la soo darasto. Marka barita waxay tahay shan tallaabood oo la sameeyo. Shantaas tallaabaan ayadoo maqal iyo muuqaal inta diyaariyo yaa haweenku u gudbiyaa 31ka maalmood. Arday fara badan oo ardayda jaamacadaha ah yaa teesiyaal ka diyaariya. Waqtiga uu kusoo aadabana waqtiga teesiga la diyaariyo waaye. Marka kaambeynkaas ila sameeyaan 2017, 2018, 2019 waa sameynay. Insha Allah 2020 waan sameynaynaa. Marka tallaabooyinkaas markaan barayno, tallaabada ugu horeysa, maalin maalmaha ka mid ah haween fara badan oo meel ku kulansanaa ay wax ka baranayeen aan inta u tagay oo ah haweenkan tabarta yar oo farsamooyinka la baraya, yaa waxaan ku yidhi maanta waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto dhowrkan boqol oo haweenoo laysu keenay, Oktoobarna aan ku jirno, mawduucaygan mawduuciyaan bilaabay. Markaan hadalkii bilaabay oo tallaabada koowaada waxay tahay muraayad istaagga intaad soo hor istaagto waxaa samaysaa waxaan soo socda. Waxay yidhahdeen joog, annaga barakacayaalaan nahay, waxaan degannahay xarun barakace, goobo barakace, muraayadan aa sheegaya ma qabno, maxaan marka hor istaagaa? You see, qofkan faraxalo faraxalo aad leedahay hadduusan wuxuu ku faraxalanayo iyo meel ku farxashaba lahayn, kala fogow kala fogow markaad leedahana meelay ku kala fogaadaan aysan lahayn, mushkiladeeda ay leedahay, ma gudbin kartid fariintaadii iyo messagekaagi. Maxaa marka tala ah? Ani waxay ila tahay si loogu daydo ilmaha yaryarkaana aaday uga helaan waxaas, in biyihii saabuunta inta loo fududeeyo, effort la geliyo, lala joogayo ah ilaa xad, ama ciyaalka laftirkooda la yidhahdo idinka mas'uuliyadda qaada, farxalkan hala baahiyo, haba cayaarba ha ka dhigtaane waan farxalanayaa. Sidaasaan aniga aaminsanahay in lagu tallaabo lagu qaadi karo.
Maadaama ee tirada hoos ee u dhacday, wacyigelin noocee ah ayay bulshada u sameyn karaan marka dowladda?
Inta hadda la wadaa in aad loo dhaqangeliye ah. Tiradan laftirkeeda waa la isku haystaa. Tiradan laftigeeda predictable ma aha, tiro oo lagu kalsoonaan kara ma aha, sababtoo ah dowladda waxaa nooga soo yeeray maxaa fariimo isduqaynaya. Tirada waa hay, dhimashadu waa saas, 60 bay maraysaa subaxii, 60 kale duhurkii, 60 kale habeenkii baa la duugaa. Waana tii qabuuraha maamulkeeda uu markhaati furo oo yiri ma jiraan waxaas, mana arag. Bisha Abril meydadka aan rajistaraynay 100 qofaa zaa'ida, macnaheedu waxaa waaye maalintii saddex ruux, afar ruuxaa zaa'ida. Marka tirada laftigeeda ba la isku haystaayo, waxay ahayd tiro uun meel inta lasoo istaaga laga yeeriyo, laakiin aan loo hayn caddeymo. Testiga laftigiisa wuxuu u baahan yahay aad iyo aad iyo aad testiyaal ee loo xaqiijiyey. Waxaa kaloo kasoo yeeray hal bil maya, 2 bil maya, bil iyo bar 500aa dhimatay. Waxaa kaloo kasoo yeeray qof kastoo dhinta maamulka dowladda inuu yiri xataa kii baabuur dardaro COVID-19 u dhintay. Marka numberku waa kacay iyo waa degay xaqiiq ma u hayno.
Taasina waxay ahayd Doctoreyso Caaisho Cumar Gabale oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo dhalmada, oo aynu wax ka weydiineynay xaaladda caafimaad ee dalka ee COVID-19.